Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Waxaan aad iyo aad iyo aad Ilaahay ugu mahadinayaa si aan la koobi karin guusha maamulka iyo dowladda SSC Khaatumo ay ka gaareen dagaalkii Gooja Cadde. Gebi ahaanba degaanka SSC waa ka madax bannaan yahay maamulka Muuse Biixi. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo marka koowaad. Marka labaad, maxaabiis aan tiro lahayn ayaa gacanta lagu qabtay. Dhaawaca isagana aad buu u badan yahay laga qabtay maamulka Somaliland ciidankoodii. Waxaa badan oo aad u badan oo ilaa 40 gaaraya tiknikada baabuurta oo kaare iyo beebaba ay ku jiraan ee gacanta lagaga dhigay. Waxaa la ii xaqiijiyey haddeer inay dhaafeen meesha la yidhahda Yagoori, inay dad ku laayeen shacab ah, ayna ka gudbeen gebi ahaanbana ay uga baxeen dhinaca shishe meeshii laga baryeeyey Muuse inuu ku tago si nabada iyo wadahadal, in awood iyo xoog lagu geeyey maanta ayaan idin xaqiijinaya. Waxaan idin xaqiijinayaa gebi ahaanba Yagoori inta ka sokaysa in ay ka xoraysan tahay gacan ku haynta Muuse Biixi, ciidankoodiina wax la qabtay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhintay marka laga reebo, intii hartayna ay firxad noqdeen, cararkii ay ku marayeen waddadana ay dadku laayeen. Waxaa dhowaan shir jaraa'id ka soo geli doona madaxda iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa Yagoori kasoo geli doona shir jaraa'id biidni illahi tacaala, waddaday kusii jiraan. Arrintaasi waa inta xogta ah. Halkan waxaan ka dirayaa fariin. Muuse, wax badan baad dhagaha ka furaysatay taladii caalamka oo dhan kaaga imaanaysay, muslin iyo gaalaba. Markii aan tabar hayeyna tala mahayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo bay marxaladaadu taagantahay iyo xaaladaadu. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad tala haysid. Waxa aad ka samaysay Yagoori waa foolxumo hor leh, waxay ku tusaysaa inaadan caqli shaqaynaya lahayn, adigoo maxaabiis nool nool lagaa haysto. Anigu qaar aan la hadlay, afkayga kula hadlay, maxaabiistaadina si wanaagsan loola dhaqmayo, dhaawacaagiina lagu daweynaya Laascaanood, inaad dad shacaba oo Yagoori jooga oo aad shalay iyo maanta saa u dhex mari jirteen idinkoo hub wata oo dadkoodii duulaan ku ah oo shacab oo maata ah, inaad xabad la dhacday foolxumay kuu tahay. Waxay ku tusaysaa nacayb iyo wax aan loo baahnayn ummadda Soomaaliyed inay dhex dhexsato ayaa tusaysaa. Waxaan ku leeyahay la bax ciidankaaga inta ka hartay degaankaaga, inta meesha ugu sokaysa geyso, ha soo dhaafin, dagaal dambena ha soo gelin. Waa taladii ugu dambaysaan ku siinayo. Hadda ka hor waxaan kugu idhi, war Muusow, nimankaa kama adkaan kartid, war Dhulbaahante kama adkaan kartid, nin xaqudirira oo aaminsan hadduu dhintana inuu jannada gelayo, hadduu noolaadana uu sharaf iyo ciso ku noolaanayo, carruurtiisii iyo xaaskiisii oo gadaashiisa joogana aad madfac iyo duqad la dhacaysid, inaadan ka guulaysan karin. Mintid farayar mirihii bataa kama macayshaane. Muusow, inaad garatay ahayd oo caqliga kuu shaqeeyo, kuu shaqayn waa wax kula taliya weyday, wax ku qabsada weyday. Maantaad mudan tahay tala kale, ha soo laaban dib dambe, xabad dambe yay u dhicin, cid dambe yaan laysku dhiman, halkaa ku jooji. Taladayda labaad waxaan siinayaa hogaamiye Firdhiye. Ilaahay baa ku mahadsan, Allahu akbar walilaahi alxamdu, guusha Rabbi baa keena. Maantoo kale waxaa lagaa rabaa inaad noqotid tijaaba maamulkaaga ku jira. Wax badan baan sugayna maamulka faa'iidadiisina wataa. Maanta laba maamul baa ishaya. Waagii hore dadka deegaanka ah bay ahayd iyo maamulka Somaliland, maanta laba maamul baa ishaya. Maamulka iyo taladiisa oo la ururiyo iyo hoggaan wanaagsani jawaabtaasuu leeyahay, mirahaasuu leeyahay. Waxaan kaa rabaa inaad gobonnimo diriirtid, aadan gunnimo diriirin, maxasta yaan la layn, ha dhaafin xuduuddaada, dhaawaca yaan la dhidib tirin, maydka yaan la fool xumayn, maxaabiista si wanaagsan oo gobonnimo ah loola dhaqmo, dadkoodii iyo ehelkoodiina hala ilxaaqiyo, hala geeyo guryahooda ha loo diro. Annagu kama rabno dad ehela oo ilma adeera oo ilma abtiya oo ilma eedaa oo ilma ayeeye ah oo kulli ehel iyo qaraabiya xidid ah baa tihiin.
Col iyo cadaawo maaha. Si wanaagsan oo laydinku yaqaani oo darwiishnimo ah maanta maamulkaaga taariikh uga tag ummadda Soomaaliyeed. Maxaabiistaas meel babliga ummaddu ay u wada jeedo ku wareeji. Waxaad tiraa horta guryihiinni aada, xor baa tihiin, fasax baa tihiin. Waxaan aad uga helay dhammaantood waxay sheeganayeen qofkii la qabtaa Garxajis iyo waxaanu nahay Samaroon. Arrintaas waxay tusaysaa Muuse inuu siyaasad ahaan u baabi'iyey jeegaanta wixii la ohan jiray ama heego. In badan baad diideen inaad talada dadka wax ka siisaan, degaankii dadka idinla lahaa, reerkii bahdii Isaaq ahayd, faamiliyadii qabiiladii Isaaq ahaa, inay yacni in lagu iyagii lagu dhuumanayo oo maanta la sheeganayo, sababtuna ay tahay in la aaminsan yahay inaynan dan isu hayn, waxna idinka dhaxayn. Wax la yaab la wey, waa guulaha aad gaartay. Hadda ka hor baan sheegay, sanad ka hor gacantaada ayay ku burburaysaa Somaliland. Waa caddaatay maanta ciidamadii Somaliland awood baa looga sheegtay oo lagaga saaray gebi ahaanba degaanka SSC. Waxaan marka koowaad, sidii aan horey u sheegay, Ilaahay ugu mahadinayaa guusha uu keenay. Dulmiga Ilaahay ma jecla. In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Maantay Muuse haysataa. Ilaahay daalimka waa la sugaa oo la sugaa. 8 bilood bay maraysaa, 6 bilood bay maraysaa, February 6 ilaa haddeeray maraysaa, bishii lixaad oo dhammaada, ma garanaysaa, bishii toddobaad baa u socota. Maxaa Muuse meesha kaa yaalla? Maxaad soo doontay? Maxaa ula diriraysaa dad kuleh nadaa? Imisaa lagu abhiyey? Imisaa garaadadu kula hadleen? Maanta waxaan u hambalyeynayaa si gaara Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadada kale oo dhan iyo ugaasyada iyo, ma garanaysaa, boqorada iyo simada oo dhan ee reer SSC. Hambaliyo. Maanta oo kale waxaa la gartaa qofka gobta ah dhaqankiisa. Waxaan doonayaa inaan idinku hambalyeeyo guusha aa gaarteen. Waxaan idinla dardaarmayaa, war midnimadii hala ilaaliyo. Waxaa halkaa lagu gaaray waa hoggaan iyo midnimo. Halala shaqeeyo madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo xildhibaanada, si wanaagsan oo kala dambayn lahaa loola shaqeeyo. War isimadu ha ahaadeen nimanka talada iyo tayada iyo, ma garanaysaa, tusaalaha u ah hoggaanka iyo dhaqanka ee maamulka u ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala midnimadiina inaad ku mintidaan. Midnimo iyo wadajir baa lagu gaaraa guul. Mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Waa guulaysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baana mahadda iskale keligiis. Awoodaan leenahay maaha, xoogaan leenahayna maaha, Rabbi keliya mahaddeeda iskale. Ilaahay ha lagu shukriyo, sujuudu shukri ha loo wada dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.